Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xasilinta, ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen gudaha degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Howlgallada ayaa sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen waxaa ciidamadu ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Inta howlgalku uu socday, ciidamada amniga ayaa ridaya risaas aan la ogeyn khasaaraha ay geysatay. Goobaha baaritaanada ciidamadu ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah xaafadda Geed Jecel iyo sidoo kale xaafado kale oo ku yaala gudaha degmada Warta Nabadda. Waxaa rag hubaysan habeenkii xalay ahaa gudaha degmada Warta Nabadda ay ku dileen guddoomiyihii dhallinyarada degmada Warta Nabadda, Cabdiweli Axmed Maxamed. Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay dilal qorshaysan oo rag hubaysan ay geysanayaan, waxaana ku dhowaad bishaan Ramadaan Muqdisho lagu dilay dad ka badan 40 qof, dadkaa oo isugu jira ciidan, shaqaale dowladeed iyo sidoo kale dad shacab ahaa. Dilalka Muqdisho ka dhacay waxaa kala sheegtay mas-uuliyadooda Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish. Dowladda Soomaaliya tiro dhowr jeera waxay ku celcelisay in wax badan ay ka qabanaysa falalka amni darre ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Isgoosyada Muqdisho waxaa jooga oo ka howlgalaya baaritaanana ka sameynaya ciidamada xasilinta, walow dhinaca kale Muqdisho ay kasii dhacayaan falalka amni darro. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.
Saameynta uu ku yeeshay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada ayaa si weyn usii kordhaysa, waxaana hadda lagu soo waramayaa in qaybo hor leh uu ku fatahay webiga, islamarkaana halkaasi ay ka bilaabatay in qoysaskii iskaga baxsadaan. Warbixinta warkaa waxaa inoo soo diray waryahan nooga soo warrama magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weli waxaa ka socda fatahaadda webiga Shabeelle, taa oo saameyn ballaaran ku yeelatay dadka ku nool deegaanada webiga Shabeelle uu ka maro gobolkan Shabeellaha Dhexe. Tuulada Maandheere waxa ay ka mid tahay tuulooyinka sida weyn uu kaga fatahay webiga Shabeelle. Haddaba qaar ka mid ah dadka ku nool tuulada Maandheere ayaa warbaahinta waxa ay ugu warbixiyeen goobaha webiga Shabeelle uu kaga fatahay tuuladaasi iyo saameynta ballaaran uu ku yeeshay.
Maxamed Abuukar Muuse, degan tuulada Maandheere. Maanta waxaa noogu baxay biyo fatahaad ah, fatahaadaasoo biyaha balac naga qabsadeen 5 kilomitir balac, dhirirna 9 kilomitir. 5 kilomitir dhirir waxaa ku baaba'day yaanyo, bocor, diir iyo galey. 5 kilomitir dhirir ay qabsadeen. 4 kilomitirna waxaa ku baaba'day sisina cabaalo oo 1000 cabaalo iyo hee oo bar loo soo bixina waaye.
Magaceyga la yidhaaha waxaa Ibraahim Cambuure oo ku nool tuulada Maandheere. Biyahan fasahaadka oo naga baxay waa ujeediin. Waxaan rabnaay dadka walaalahayna inana soo cabiyaan, tuulada Maandheere laga soo gaaro. Baahi na hayso, dhirmaayo na hayso, gaajo na hayso, ee keligii magaciisii fartii shiroogeeda saanan oo u rafaadni.
Aqoon-yahan Cabdilisani oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida looga hortagi karo fatahaadda soo noqnoqota ee webiga Shabeelle.
Wallaahi dee waa labadaba way leedahay, waayo marka horey baxdo haddii iyadoo tabcan ay ka nabad gasho, aanu mar kale ku fatihin, buqdii aanay ku soo bixin, faa'iiday leedahay. Haddii iyadoo webigii dalagii saaran yahay, beertii mid la siibaya iyo mid muxuu fiidda wadda iyo mid noocaas ay tahay iyo mid falkii ku socdo, oo haddana webigii yimaado meeshuna aan la xirin oo webigii ku baxo, dee khasaara haddana ka imaanayso. Marka waa wax isbarbar socdo mar walba, khasaaraha iyo faa'iidada dhibkaasay leedahay. Marka buqdu markay baxdaa la rabaa in meesha la xiro oo shaqo laga qabto, webigana uu noqdo sidiisa webi la xakumo oo dadku ka faa'iidaysan, biyo xireenna leh, muxuu ahaay qaabo badan oo loo xakumo leh, markii loo baahdana biyo xireenkii laga faa'iidaysto. Iska dhaafkan waa webiga, togagaa waaweynaa caalamku ka faa'iidaysta oo waaweyn oo mara muxuu ahaa hadda gobollada kale ka jira ayaa la xiraa, badaha laga xiraa, webiyada laga xiraa oo meel la kaydiyaa oo ama koronto laga dhaliya ama.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan oo ka mid ahaa dadka ku baxay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa waxa uu sharaxaad kooban ka bixinaya saameynta fatahaadda ay ku yeelatay dadka ku nool degmooyinka webiga Shabeelle uu ka maro gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Ay ka mid tahay maaragtay Bayaxaaw, haddana waxaan joognaa Maandheere. Waxaan maaragtay kormeer ku haynay ama aan soo indhi-indhayhaynay ama aan maaragtay u kuurgalaynay dhibaatooyinka ay biyahaas u geysteen shicibka meelaha ay ka baxeen fatahaadda, meelaha ay biyaha ay ka baxeen oo tuulooyinka sidii Bayaxaaw iyo Maandheere oo markii la soo qaada degmada Jowhar.
Waxaa la mid ah sidoo kale degmada Mahaday inay ka baxeen dhowr meelood oo iyadana sidaasoo kaleentooda. Waxaan aaminsannahay inay maaragtay degmada Mahaday iyo degmada Jowharba ay.
Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa ah mid soo noqnoqotay islamarkaana saameyn ballaaran ku yeelatay dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana mas'uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe hadda ay wadaan dadaalo xoogan oo looga hortagayo fatahaadda webiga Shabeelle uu weli uu ka sameynayo qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV-ga Kalsan, Jowhar.
Deeq lacageed oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Sydney ee waddanka Australia ayaa waxaa la gaarsiiyey qoysaska danyarta ah ee ku nool duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixinta warkaasi waxaa inoo sii faahfaahinaya wariyaheena inooga soo warramo magaalada Beledweyne, Maxamed Ibraahim Siyaad.
Deeq lacageed oo dhan 5,400 oo doolarka Mareykanka ah kana timid jaaliyadda muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Sydney ee dalka Australia ayaa maanta loo qeybiyey qoysas danyar ah kana mid ah dadkii ugu darnaa oo saameynta ay ku yeelatay fatahaadii webiga Shabeelle Beledweyne uu ka sameeyey dhowaan. Qoysaskan danyarta ah ee maanta loo qeybiyey deeqda lacageed ee ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Sydney ee dalka Australia ayaa tiro ahaan gaaraya 108 qoys, kuwa oo isugu jira waayeelo, curyaamo iyo weliba dad kale oo duruufo jira awgeed danta ay u saamixi waysay in dabka ay shitaan, waxaana qoyskiiba la guddoonsiiyey lacag dhan $50. Bixinta deeqdaasi lacageed ayaa waxaa loo soo wakiishay wakiilada kale ah Maxamuud Maxamed Colow iyo weliba Cilmi Cabdi Shire. Qaar ka mid ah dadkii deeqda lacageed ee ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Sydney ee dalka Australia la guddoonsiiyey maanta ayaana waxay sheegeen inay u mahad celinayaan walaalahooda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu waxaa la yidhaahaa Cabdi Khaliif Axmed. Waxaan ka barakacay xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan Buulaya Qoob aan ka barakacay. Jaariyadda Soomaaliyeed ee Sydney waa mahadsan tahay deeqdii ay na soo geersiisay, waa na soo gaartay.
Maanta meeqa lacaga qaadatay adiga oo jaaliyadda Soomaaliyeed?
50 doolar oo shilin oo Maraykan aan qaatay.
Waayahay, ka waran lacagta iyo noloshiina waxa ay ka bedeli karto maadaama dhibaatooyin kala duwan ay haysteen bil Ramadaanna lagu jiro?
Cawad debshid, cawad debshid ahay noo leedahay, cawad iyo habeen dambe oo dadka xaaslii waaye. Aniga kula hadlaayo dhiigkar igu dhacay, lug i gacana i dhacsan, ilm uma shaqaysto.
Cumar Maxamed Mahad.
Haye, bal ka waran maanta jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Sydney deeqda lacageed ee ka timid ee laidin soo gaarsiiyey qaabka aad lacagta u hesheen?
Qaabkan u helnay waxa waaye walaalahayna inta joogo iyo walaalahayna Sydney joogo aa lacagtaas noo soo deeqay. Walaalahayna inta joogana waa noo qaybiyeen.
Anoo ah Luuley Maxamed Cismaan, anoo ka barakacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin. Marka horeeta Ilaahay baan ku mahadinay, marka xigane jaaliyadda Soomaaliyeed ee joogto magaalada Sydney.
Aniga waxaa la yidhaahaa Maxamed Cismaan Xamse ee ku magac dheer Shigshigow,
Xaafadda ka barakacday
xaafadda Doonsabagle.
waa gartay. Bal ka waran maanta lacagtan ee ka socotay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Sydney oo wakiiladii loo soo wakiishay ay idin qaybiyeen iyo lacagta aad hesheen?
Lacagta helna waa aragnay, $50 aragnay, waa ku mahadsan yihiin yaayadii noo soo dirtay 100%. Hadda xaladaana ugu dambeysa waxaa ku afar qaxwo ku afur, laakiin hadda kontonaaliisiyo sii socda baqaarkan hore ka tagaa, bariis lay ku gadana.
Walaalahayna waa mahadsan yihiin. Khayr badan aan khayr badan, khayr badan, khayrkan khayr ka badan Allah soo gasho walaalahayna. Marka aad uga mahad celinaynaa, waana mudnaynay xilligeedna ku jirnana siduu u dhiibay. Khayr aan u rajayna walaalahay, khayr badan aan u rajayna, wax ka badan Allah soo gasho.
Xaaji Cismaan Dhagaxow oo ka mid ah waxgaradka gobolka iyo weliba Sheekh Cabdilcasiis Sheekh Axmed oo isna ka mid ah culimadiinka gobolka Hiiraan oo labaduba si wadajir ah goobjoog u ahaa hanaankii loo qaybiyey deeqdaasi lacageed ayaa dhankooda ka marqaati kacay in deeqdaasi lacageed la guddoonsiiyey dadkii mudnaa islamarkaana jawi xasiloon ay ku soo dhammaatay deeq qaybinta.
Maanta annagu waxaan markhaati ka nahay jaaliyadda ku nool magaalada Sydney ee dalka Australia lacagtii ay soo dhiibatay ee ay u soo wakaalatay Cilmi Cabdishire iyo Maxamuud Maxamed Culow in ay lacagtii gaadhay dadkii loogu talagalay amaama annaas, iyadoo aan la qarinaynin, meel bannaan lagu siiyey.
Sida aad arkayseenna, dadka la siiyey waa dad baahan, waa dadkii reer Beledweyne ama gobolka Hiiraan ee ay saamaysay fatahaaddu.
Jazaakum Allahu khayr. Waxaan hadda goobjoog u nahay, annagoo ka mid a odayaashii magaalada, waxaan goobjoog u nahay in dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee jooga magaalada Sydney, dalka Australia, inay soo wakiisheen Cilmi Cabdi Shire, Cilmi Aar, iyo Maxamuud Maxamed Colow. Labadaa oday inay soo wakiisheen $5,400 oo dadka halkaa jooga aad arkaysaan loo siiyey maanta 50 50 dollar. $50 markii hadda la yidhaahdo, qofka waxay u goynaysaa qiimaha bariis, haaf bariisa, haaf sonkora, caag saliida iyo naashnaashkiisa kale u soo haraya.
Cilmi Cabdi Shire iyo Maxamuud Maxamed Colow oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Sydney ay u soo wakiisheen bixinta deeqdaasi lacageed oo markii howsha ay soo gabagabowda kadib warbaahinta la hadlay dhankooda ayaa carabka ku dhuftay in si qurux badan ay kusoo idlaatay howsha deeqbixinta, islamarkaana lacagtii loo soo wakiishay ay gaarsiiyeen dadkii danta yar ahaa, islamarkaana saameynta ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle.
Maantay deeqaybintii oo ayaa noo soo gabagabowday oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Sydney ee waddanka Australia ay noo soo dhiibeen inaan siino dad oo dadka ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle, weliba dadka ugu jilicsan. Ilaahay baa mahad iska leh. 108 ruux ayaan u qaybinay. Lacagta cadadkeeduna wuxuu ahaa $5,400. 108 ruux ayaan u qaybinay oo calaa qof aan siinay $50 oo halkiina ka dheehan kartaan. Lacagtaas waxaa wakiil u ahaa jaaliyadda Sydney, anigoo ah Cilmi Cabdi Shire iyo Maxamuud Maxamed Colow. Sida aad daawanayseen ayayna ii sheeg kusoo gabagabowday. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, Beledweyne.
Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan warka Kalsan TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaa idinku soo maran qaybo kale oo kamida wararkeena.
Xalay waxaa deegaanada Ow Barkhadle iyo Carabaydhay ee bariga magaalada Hargeysa ka da'ay roob weyn oo mahiigaan ah, islamarkaana watay dabayl. Waxaana roobkaasi dabaysha watay ee deegaanadaasi ka da'ay xalay uu sababay dhimashada hal qof iyo weliba dumista 21 guri oo qaarkoodna jinkada kala degay, qaarkoodna uu dumiyey. Sidoo kalena waxa uu dooxa Ow Barkhadle ee deegaankaasi uu qaaday laba gaadhi oo kuwa xamuulka, waxaana uu dooxa Ow Barkhadle uu kala xidhay isku socodkii dadka iyo gaadiidka ee gaadiidka iskaga kala gooshaya gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland. Waxaana roobkan oo ahaa mid baaxad leh islamarkaana dabeel watay uu dumiyo 21 qori oo qoysaskii guryahaasi deganaa ilaa xataa aan aanay haysan meelay hooy iyo gabood ay ka dhigtaan, islamarkaana ay ka galaan dhaxanta iyo daranyada dhacaysa. Deegaanadaas Ow Barkhadle iyo Carabaydhi ee xalay uu ka da'ay roobka dabaysha iyo caleedhka xoogan wataa waxaa markiiba gaadhay wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, barsaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed iyo gudoomiyaha hay-adda kaydka raashinka qaranka. Waxaana ay warbixino ku saabsan sida uu roobkan uu khasaaraha u geystay uu ka dhageysteen dadkii deegaankaasi deganaa, iyagoo sidoo kalena dhankooda sheegay inay gurmad iyo taakulaba ay soo gaadhsiin doonaan dadkan uu roobkaasi waxyeelada u geystay. Dooxa deegaanka Ow Barkhadle oo doox weyn islamarkaaba marka uu soo dhaco sababa dhimasho iyo dhaawac ayaa xalay waxa uu kala xidhay isku socodkii dadka iyo gaadiidka, waxaana muddo saacadaha hakad ku jiray isku socodkii gaadiidka ee gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland. Cabdifataax Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.
Waagaag daawadayaal, waxaa la soo gaaray xilligaan idiin soo gudbin jirnay wararka Bariga Afrika oo maalin waliba Jimcaha aad la socotaan. Alab waxaa stuudiyaheena magaalada Nairobi ee wadanka Kenya nooga soo diyaariyay wariyaheena halkaasi ku sugan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal idil ahaan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Bariga Afrika oo jimco walba aad ku daawataan warka Kalsan TV. Magacaygu waa Baashi Cumar. Qodobada aan wararka Bariga Afrika idinkugu hayo waxaa ka mid ah: baarlamaanka Uganda ayaa ansixiyey sharci kusoo rogaya lacago canshuuro ah dadka isticmaala baraha bulshada sida Facebooka, WhatsAppka, Viberka iyo Twitterka. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaa waxa ay bixin doonaan lacag gaaraysa 200 oo shilinka Uganda ah, taas oo u dhiganta nus dollar maalin walba. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa arrintan gadaal ka riixaya, isagoo ku dooday in baraha bulshada ay dhiirageliyaan inay faafiyaan warar aan xaqiiqo ahayn. Hase yeeshee waxaan la ogeyn sida uu sharcigan u dhaqangali doono, iyadoo dowladda Uganda ay ku dhawaaqday in sharcigan uu dhaqangalayo 1da bisha toddobaad ee sanadkan. Wasiirka maaliyadda dalka Uganda David Bahati ayaa u sheegay baarlamaanka Uganda In kordhinta cashuurta ay tahay mid saamaxaysa dowladdiisa inay bixiso deymaha lagu leeyahay. Dowladda Uganda ayaa waxay hadda doonaysaa inay diiwaan geliso dhammaan dadka isticmaala taleefanada, iyadoo lagu qiyaasayo dad gaaraya 23.6 milyan ay isticmaalaan taleefanada gacanqaadka ah, halka 17 milyan ay isticmaalaan taleefanadooda internetka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho hal cisho ah ku joogay dalkani Kenya ayaa wadahadlo kula yeeshay madaxtooyada Kenya dhigiisa Mudane Uhuru Kenyatta. Madaxweynayaasha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee dhinacyada ammaanka, la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, ganacsiga iyo horumarinta adeegyada bulshada. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha Kenya sida ay dowladdiisa u garab taagan tahay Soomaaliya, isagoo bogaadiyey kaalinta ee Kenya ka qaadanayso howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM si loogu adkaado kooxaha argagixisada ah. Waxyaabaha kale ay labada madaxweyne ka wada hadleen waxaa ka mid ah iskaashiga dhaqaale ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay isu socodka dadka iyo ganacsiga. Waxaa sidoo kale laisla gartay in la sugo ammaanka xuduudaha labada dal si looga hortago in kooxaha argagixisada ah ay isaga gudbaan. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku heshiiyey in la sameeyo guddi wadajir ah oo u kurgala xaaladda degmada Balad Xaawo, islamarkaasna soo diyaariyo warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda dhabta ee ka jirta xuduudda u dhexeysa labada dal. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dowladda Kenya ay taageero joogto ah siinayso shacabka iyo dowladda Soomaaliya, waxa uuna intaasi ku daray in dowladdiisa ay aaminsan tahay in midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya ay tahay lama taabtaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Mukhtaar Mahad Daa'uud ayaa ka warbixiyey waxyaabihii labada madaxweyne ay ka wada hadleen.
Waxaa laga wada hadlay amniga in la xoojiyo. Waxaa kaloo aada looga hadlay oo aad muxuu ahaa lagu dheeraaday la dagaalanka argagixisada Shabaab. Labada dowladood inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada Shabaab. Shabaab ma aha local, ma aha, waa international terrorist. Sidaa awgeed labada madaxweyne waxay aada oga hadleen si la iska kaashan lahaa loona ciribtiri lahaa Shabaab, looga dhamayn lahaa Geeska Afrika. Arrimaha kale laga hadlay waxaa ka mid ahaa xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeysa aad bay u dheer tahay, nabadgelyo darro badan baana ka dhacda marar badan. Si taa looga hortago waxaa la go'aamiyey in la sameeyo ciidamo labada dhinac ah oo xuduudda ka wada howlgala. Waxaa laga hadlay oo kale arrinta Buulaxaawo, degmada Buulaxaawo waa laga wada hadlay. Wadahadal dheer kadib waxaa la go'aamiyey in guddi laba dhinac la abuuro, guddigaas ay daraasad soo sameeyaan, muddo 6 bilood ay haystaan inay ku soo warceliyaan madaxda labada dal.
Taliyaha howlgalka magaalo xebeedda Lamu ee dalkani Kenya Joseph Kanyeri oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku raad joogaan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo uu tilmaamay inay dib ugu soo laabteen magaaladaasi. Master Kanyeri ayaa xusay in dad ay qaraabo yihiin raggaasi iyo xubno ka tirsan bulshada ay ku soo wargeliyeen inay ku dhuumaaleysanayaan qaybo ka mid ah magaalada Lamu. Sidoo kale waxa uu sheegay in shakhsiyaadkaasi ay horey ugu baaqeen in ay isu soo dhiibaan, balse ay ka dhaga adeegeen, islamarkaana ay wadaan howlgallo ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa raggaasi. Waxaana uu intaasi ku daray inay ka warhayaan xagjiriin ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada Lamu, Tana River iyo magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Al-Shabaab ayaa in badan weeraro ka fuliyay deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ilaa iyo hadda ugu yaraan 32 qof ay ku dhinteen dhulgo' laga soo tabiyey koonfurta gobolka Oromiya. Dhacdadaasi ayaa waxaa sababay roobab lixaad leh oo halkaasi ka da'ay maalmo ka hor. Bayaan ka soo baxay xafiiska arrimaha isgaarsiinta ee Itoobiya ayaa lagu sheegay in 9 qof ay ku dhinteen dhinaca Gamagofa. Axaddii ayay ahayd markii warbaahinta maxalliga ee Fana ay soo tabisay in 23 qof ay dhinteen, 6 kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararka Bariga Afrika ayaynu isla soo gaarnay. Dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa kala saxiixday heshiisyo dhowr ah, kuwaas oo labada dal muhiimad gaar ah u leh, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, iyo wafdi oo hogaaminaya oo muddo 2 cisho ah booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa la kulmay madaxda dalkaasi.
Mudane Axmed Ciise Cawad waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ballaaran ee labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah. Labada wasiir ayaa kala saxiixa heshiisyo saddex ah oo uu ku jiro mid ku qotoma iskaashiga ammaanka. Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa kulanka kadib la hadlay warbaahinta, waxa uuna u sheegay in heshiiska ay kala saxiixdeen Jabuuti uu qayb ka yahay iskaashiga mid dhaqaale iyo mid isdhexgal ee labada dal ee deriska ah. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo isna goobta ka hadla ayaa dhankiisa sheegay qodobadii ay ka wada hadleen wasiir Cawad ay ka mid tahay sidii labada dowladood u kobcin lahaayeen awoodda ay ku dhex leeyihiin urur goboleedka IGAD. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ugu dambeyn la kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo u gudbiyey, sida uu sheegay, salaan uu usoo wakiishay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka Bariga Afrika. Halkaad kala socoteen waa Kalsan TV xaruntiisa Nairobi. Intaynu mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.